Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, iyo saraakiil la socota oo uu ka mid yahay taliyaha qeybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Khooje, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoo duleedka magaalada ay kusoo dhoweeyeen qeybo bulshada ka mid ah. Saraakiishan ayaa kasoo ambabaxay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo ee gobolka Mudug oo lagu soo gabagabeeyey wejigii ugu dambeeyey ee shirar nabadeyn ah oo looga hadlayay xal u helidda colaado deegaankaasi ku dhex maray beelo walaalo ah, kadib howlgallo ciidamada ammaanku ay deegaanadaasi ka sameeyeen, kuwaasi oo xalka fududeeyey. Bulshada soo dhoweyntan sameyday iyo taliyaha ciidanka dhulka ayaa ka wada sheekaystay muhiimadda nabadgelyada iyo ahmiyadda ay u leedahay wada shaqaynta ciidanka laamaha amniga. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa u sheegay dhalinyarada soo dhoweysay in ay diyaar u yihiin ka shaqaynta nabadda dalka, taa beddelkeedna ay doonayaan in ciidamada ay garab siiyaan bulshada.
Awalan, Ilaah baa mahad iska leh hadalkan inuu ku kulansiiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii halkan nagu soo dhoweysay oo xafladdan quruxda badan iyo martiqaadkan noo samaysay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo sida sharafta leh oo aad noo soo dhoweyseen oo noo casunteen. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu nahay, waxay la socdaa saraakiil, taliyihii qaybta 21aad iyo saraakiil kale. Waxaana u soconnaa, haddii Allah awoodda la idmo, inaanu kormeer ku sameyno ciidamada meelaha ay degan yihiin ee gobolkan qaybtan 21aad. Meelo badanna waa soo marnay. Dabcan waxaan rajaynaynaa inaan sii marno meelo badan oo ciidamadu ay joogaan, haddii Allah awoodda la idmo. Marka aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiinnan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay la tahay dhallinyaradana aad baan u soo dhoweynayaa sida wanaagsan oo aad noogu timaadeen oo aad isu xilqaanteen. Marar inta aan joogana waxaan rajaynaya inaan shirar badan wada qaadanno oo dhallinyarada xaggeeda ah. Waxaana ku dhiirigelinayaa dhallinyaradu inay marakan hormoodka dalka ay noqoto, hadday amni tahay iyo hadday siyaasaddaba tahay, inay soo galaan, waayo waa xooggii dalka. Waddankuna wuxuu u baahan yahay dhallinyaro aqoon leh sidiinaan oo kale oo wax baratay. Waa laga gudbay wixii hore iyo in marakan qabiil iyo waxun laysula yimaado. Ummaddu inay isdhex gashaan rabnaa oo ay noqoto mid maarata taariikh reebta, dhallinyaradaana hormood u ah. Marka aad baan idinku bogaadinayaa inaan gacmaha la isqabsado. Waxa u horreeyo la rabo in laga wada shaqeyno waa amni. Haddii amni la helo, nolol oo dhan waa la helaya, laakiin haddaan amni jirin, wax lagu tashan karo iyo wax horumara midna ma jirayso. Marka hayse odhanina ciidan ma tiidin ee amniga maaragtay ha ka shaqaynin. Amniga waxaa laga rabaa dhallinyaradiinnan inta maskaxda caqliga u saaxiiba iyo inta wax baratay. Marka aad baan idiin soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay inaynu isbaranno. Kulamo badanna waa wada qaadanaynaa. Amnigana ha laga wada shaqeeyo.
Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya oo Gaalkacyo soo gaaray bil ka hor ayaa ku guuleystay hakinta dagaalo ka socday qeybo ka mid a gobolka Mudug iyo nabadeynta beelihii dirirtu dhex martay. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.